Nahay baa la joogaa, ilmahaygii baan haystaa, anaa gacan ku gabada gurigaygiiyo buuxa oo dhammaystiran oo ilmahaygi iskuul ii aadayo oo nolol aan haysto baan ka soo tegay. Alabaay, maanta in aniga la daba taagnaado oo aniga Jarmal la ii soo hogaamiyo, miyaa geeyaa? Ma geeyaa? Ii sheega, ma geeyaa? Dhulmaanta wiilkiina iga qabsada, iga qabsada, ilmo adeerayaalo, iga qabsada, iga qabsada, iga qabsada. Jarmal iskama kay soo raadsanaya dee. Ani wax weyn layguma haysta maantay, nabar aan ilma u geysta layguma haysto, dayac layguma haysto. Ma ka geeyaa wala? Wallaahi waan idin gardhinta, maan ka geeyaa? Gurigaygiiyo buuxa, cunugaygiyo iskool ii dhiganaya buu dhibaato ii dhex geliyey. Ilmahaygii bilaa mustaqbal buu noqday hadiyo kow. Casaam wuxuu jiraa 7 sano xiran. Soo maahan ani maanta kii garab isiin lahaa, iliya oo isiin lahaa. Waxaan geeyaa in maanta ilmahayga aan gacan ku gabad kula noqdo? Ma waxaan geeyaa maanta inaan qaryo meeshaan joogo? Miyaan geeyaa aniga maanta? Tan mayna, tan may qabataa, aniga may qabataa. Ilmahayga hortoodaan dhimanaya. Wallaahi waan idin sheegaya, wallaahi waan idinku soo celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Casaam iyo Casmi hortiis taasaan ka xigaa. Nafta in lay dhaafiyaa ka xigaa, adduunka in lay dhaafiya baa ka xigaa. Niyo intay gaala gacanta u geli lahayd, wallaahi waxaan ka xigaa inaan dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dhintaan baa ka xigaa. Gurigaygii, noloshaydii, lifekaygii, wax walba wuu burburiyey, wax walba wuu burburiyey. Waa ii adeegsatay, waa iga xoog badisay. Kelibaana hooyaday lama joogto maanta. Haddii ani layga qaado, toos bay ula wareegayaan. Cid maanta kaleeto ilmahayga gacan u gelaysa ma jirto. Garab kaliya ehel kalaan haysta ma lahan. Jarmal waan iskaga soo baxay, ma joogo Jarmal, ma joogo. Daawanayso. Ilaah baan inku dhaariyey, muslim haddaad tihiin, ninkaa iga qabsada, iga qabta. Maanta ilinkaga baanay, wax kale maaha, ilmahaygaa layla badbaadsho. Guri aan lahayn baan joogaa, waddan kalaan joogaa. Ma fahanteen? U baahanahay wax kale maaha, gaari wax kale aan kaga baahanahay ma jirto. Ilmahayga in layla badbaadsho. Ma isdhiibaa inta maxaa sameeya? Markaan qabay maalintaa ka soo baxay Jarmal baa ilaa hadda wataa. Jirto hooyo keligeedaanahay, maxaan galabsaday? Hooyaan ku korsatay Jarmaaka Cabdi Maxamed hooya. Maxaa cunugayga yarkaa ii dhaafinaysaa? Ninka Hawiye wuxuu joogaa Xamar dabadeeda. Ma haysto, ma ii garanayo, ima yaqaano faamilkayga keli. Maanta cunugaagii hadduu Ridwaan uu ka cuno, uu ka cunayo baa jira xarya cawska uu qadada ka cunaya iyadiis labaad ugu tegayo baa halkaa jooga. Meeshuu cunugaaga jiibsanaya baa ogtahay niyo.
Maxaa iga rabtaa? Maxaa naadeerkayga tahay? Maxaa iga rabtaa? Shay naadeerkayga soo dhiigayga isiis. Maxaa kaa daba dhigay? Ninkii Hawiyaba halkaasuu iga maray, maxaa kaa daba dhigay? Maxaa iga rabtaa? Naadeer waa aamusa, 3 sanaan aamusayey. Waxa yar baa TikToka ka aragteen dee. 3 sanaan 3 years. Kaa galabsaday naadeer, maa idaysid? Faraha iga qaad, gaalada ay u dirin idaa. Yaaba dad miyaa jooga guriga bilaa internet? Naero gacaliyo, naero naadeertaa baa ahay. Faraha iga qaad, amaanisii. Dadka awood ay ku soo raadsadaan male haddaad tidhaahdo adeer banaanka hala marto, ayadaa dhashay, anaa dhalay, anaa raalliuga haddaad tirahdid maanta nafar bini aadan iguma soo doonanaya. Jarmali ma soo raadsan karo. Caruurtayda dhibaato maanta au geystay oo la soo baxsaday malahan dee. Naayaro, cunugayga yarka aabihiis halkan ma joogo. Naayaro, ay galaafanin. Naayaro, kan yar haddii layga qaato, kan weynna waa layga darsan, kan weyn haddii layga labada waa layska kay raacsanayaa. Naayaro, markaan dadka iska celinayo social media joogay aan hadlayay, dadka iska celinaya, naag waxaa ah dadka iska celinaysa. Anigaa qabatee, faraha iga qaad, faraha iga qaad. Cid aadan ii soo raacin ma jirte, faraha iga qaad, amaanisii. Ogaan dhan waa Firdowsay, maa Firdows, Firdowsay, Firdows, naa guriga yaana geynayaa? Keebay aaday? Ha idiin sheegayaa, ha idiin sheegaya. Alxamdulilah, Casaam iyo Casmi way nabad qabaan, way bad qabaan. Gabar baa marti oo ay la joogaa, gabar baa i soo dhaweysay. Meeshaa jooga ma raba inaa sheego. Gabar baa i soo dhaweysay, gabar baa mataqaana la joogaa. Laakiin anu waa idiin gardhigtaye, ummad Ilaahayow, tolow, xididow, ehelow, Soomaali Maxamedey, waxaa inka codsanaya in laga qabto, waxaan inka codsanaya badbaadsado. Walaalayaalow, dhalinyarnimaa u huray. Wallahi inaa been idiin sheegay, Yurub imaada afar xaflad baa tegey. Waa xaflad diilka Casow imaanaya, waa xafladii indho, waa xaflad Ma Xasan. Yurub intaasaan afartaa xaflad baan tegay. Afartaa xafladna ilmahayga waxaan uga tegay cid kale maysanayn, walaalkay, naadeerkay oo agtayda deganaa oo xaas leh. Walaalo, waqtigaygaa u huray. Walaalo, waa dhalinyarnimaysay. Walaalo, noloshan waa aragtay. Walaalo, ma arkin anugu misaa markaan Yurub u soo galay Casaan baan dhalay, Casmi baan ku xijiyey intaan ku naadeerow, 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 ninka Hawiye wuu iga laandheereeye, iga laandheere. Haddaad la sabtahay iga har, iga har. Ninka Hawiye banaankaasuu iga maray. Idaa, faraha iga qaadi, naadeerow, gacaliyo, faraha iga qaadi, maanisi.
Aabihiisa waa adiga, waa adiga. Ilaah baan kugu dhaariy, faraha iga qaad. Naadeer, Ilaah baan kugu dhaariyay, faraha iga qaad. Waaye ciishe, waaye ciishe, faraha iga qaad, waaye ciishe, iga qaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, stresska arkay, culayska arkay, rafaadkaan arkay. 4 maalin baa safar ahaa oo maalinba xuduud goynayay, maalinba meel ka baxayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhibaatadaa arkay noloshayda intaan noolaa inaanan arag. Wallaahi Ilaahay baa iiga sarreeya inaanan weligay arkin. No, Farduus way iga tagtee, meeday? Aero gacaliyo, faraha iga qaad. Halka mid a iga fiicanta waa aamusnaantaas iyo mataqaanaa oo saasaan hoos baa wax ku jaraysaa. Idaa, faraha iga qaad, faraha iga qaad, maanisi faraha ha kaa noolaado, ilmahayga ha kaa korsado. Faraha iga qaad, ammaanisi, war ammaanisi. Aan ku imaaday. Waxaa idiin sheegay anuu mara waxyaalaha qaar. Wallaahi mararka qaar waxaa isdhaha, maxaa hooyo u noqotay? Maanina hadda hooyo noqotid maan. Wallaahi mararka qaarkood waxa keliyaan dib ereyga keliyaan isweydiiyo waa ereygaas, sababta ah ilmo yaryar oo mataqaanaa.